Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga ah ee ay ka gaareen kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyay Kenya, weerarna ku qaaday xukuumadda Nairobi oo uu sheegay in laga difaacay qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay doonaysa inay si sharci darraa ku qaadato. Mucaaradka oo si weyn ugu dabaaldegay guusha usoo hooyatay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka degay Dhuusamareeb oo uu ka socdo abaabul dagaal oo la doonayo in lagu xoreeyo Gurceel. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo si toosa uga horyimid go-aanka kasoo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, sheegayna in uu xalka ugu dhow ahaa in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaaraan qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay soo hunguriyeysay. Iyo kulan ka dhacay magaalada Garowe oo dhex maray mas-uuliyiin ka kala socday Puntland iyo Koonfur Galbeed oo looga hadlay sidii loo samata bixin lahaa dadkii ay Somaliland kasoo raaftay Laascaanood. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo ujeediyey, taasi oo soconaysay muddo 15 daqiiqa. Waxa uu kaga hadlay guusha weyn ee ay Soomaaliya ka gaadhay Kenya kana soo hoysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ku dhawaaqday in Soomaaliya loo xugmiyey dhulbiyoodkeedii ay Kenya ku haysatay oo Soomaaliya ay heshay in ka badan 90%, iyadoo oo guushaasi weyn ay Soomaaliya gaadhay ay kaga dhigan tahay in meesha laga saaray dhammaan marmarsiyihii ay Kenya ku doonaysay in ay qayb ahaan ku hesho biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadda uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xukunka badda ee maxkamadda ICJ, isaga oo weerar afka ku qaaday Kenya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna sheegay in culays badan uu kala kulmay kiiskan intii uu xukunka joogay, balse uu u dhabar adeygay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in 3 bilood kadib markii uu xukunka la wareegay hogaanka Kenya ay go'aansadeen inay si bareer ah u bilaabaan faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyaga oo isku dayayay inay ku cadaadiyaan in arrintaasi ay ku qasabto dowladda federaalka wadahadal ku saabsan kiiska dacwadda badda oo laga soo celiyo maxkamadda ICJ si ay Kenya wax uga hesho biyaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Kenya ay bilowday faragelinta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, siiba maamul goboleedyada, isaga oo si gaara usoo qaatay faragelinta ay Kenya ku samaysay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay muddo dheer Kenya duulaan ku ahayd si ay u hesho wadahadal daafran oo dhex mara dalalka Soomaaliya iyo Kenya, balse ay ku hungowday dhammaan damacyadeedii ku wajahnaa in faragelintaasi ay dowladda federaalka ku riixdo wadahadal ku saabsan kiiska dacwadda badda. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in hogaanka dowladda Kenya uu maal iyo waqti badan geliyey in Soomaaliya la godoomiyo, iyaga oo ka gudbiyey sawiro xun oo ay kaga turjumayaan dowladnimada Soomaaliya oo ay ku tilmaameen mid fadhiid ah oo aan awood lahayn, balse loo babac dhigay faragelin kasta iyo sawir kasta oo qaldan oo Kenya ay ka bixisay Soomaaliya. Hogaanka dowladda Kenya wuxuu sheegay sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay abaabuleen ciidamo lid ku ah madax bannaanida Soomaaliya, kuwaasi oo duqeymo u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, iyaga oo isku dayaya in ay baal maraan shuruucda u degsan caalamka una ololeynaya in la bilaabo wadahadallo ka baxsan maxkamadda oo ku aadan kiiska dacwadda badda. Ugu dambayntiina lagu guuldaraystay dhammaan hamiyadii Kenya ee la isku biiriyey oo lagu laray duqeymaha, faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha, sumcadilidda Soomaaliya iyo cadaadisyada dhinaca diblomaasiyadda.
Sidoo kale Farmaajo ayaa hogaanka Kenya ku eedeeyey inay si toosa u adeegsadeen qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, wuxuuna sheegay inay afduubteen hanaankii doorashada Jubbaland, arrinkaasi oo ay ka biyadiideen shacabka deegaanka. Ugu dambayntiina Kenya waxay garowsatay inay qaado tallaabooyin guracan oo uu Farmaajo sheegay in ay Kenya ku wajahday dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka lahayd dana badan, maadaama sida ay maxkamaddu sheegtayba ay Kenya doonaysay xitaa inay hesho qaybo ka mida dhulka Jubbaland, siiba dhulka jasiiradaha ah ee Eebe kheyraadka ku manaystay ee ku yaala gobolada Jubbooyinka. Dowladda dalka Kenya ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay inaanay marnaba doonayn in lagu kala baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, balse ay rabtay in dowladda federaalku ay la gasho heshiis hoosaad ku saabsan kiiska dacwadda badda, arrintaasna ay diiday dowladda Soomaaliya. Farmaajo wuxuu u mahad celiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay go-aanka maxkamadda, wuxuuna Kenya ka dalbaday inay u hogaansanto go-aankan, islamarkaana ay qaadato fursad lagu xoojin karo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal. Wuxuu u mahad celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kiiska dacwadda badda geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Farmaajo ayaa ammaan u jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiinta garabyada mucaaradka, si gaara madaxweynihii isaga ka horreeyey ee uu xukunka kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, oo dowladiisu ay kiiska dacwadda badda geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka sanadkii 2014-kii. Farmaajo ayaa sheegay in uu kaga mahad celinayo Xasan Sheekh go-aanka taariikhiga ah ee uu qaatay ee uu ku badbaadiyey biyaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalbaday in guul wadareedka usoo hooyatay shacabka Soomaaliyeed aanu qofna ku abaal sheegan, islamarkaana uusan si gaara iskula haysin, balse ay noqoto guul loo dhan yahay oo usoo wada hooyatay shacabka Soomaaliyeed, si isku mid ahna loogu dabaaldego. Khudbadda madaxweynaha oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay arrimaha wadaniyadda iyo sida shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay gacmaha isu qabsadaan ayaa kusoo aaday waxyar kadib markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ku dhawaaqday in Soomaaliya loo xugmiyey in ka badan 90% dhulbiyoodkii ay Kenya ku haysatay oo iminka Soomaaliya ay baddeeda iska leedahay. Kenyana waxay maxkamaddu ku amartay inay faragelinta ka dayso biyaha Soomaaliya. Isla Muqdishona mucaaradka ayaa qabtay xaflad weyn oo ay ugu dabaaldegeen guusha Soomaaliya usoo hooyatay ee kiiska dacwadda badda, waxaana ka qayb galay munaasabadan xubnaha Midowda Musharaxiinta, siyaasiyiin hore, barofesoro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha miisaan kale ee goobta joogay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xubno kale oo ka qayb galay munaasabadda, islamarkaasina hadalla ka jeediyey munaasabadda loogu dabaaldegayay guusha ay Soomaaliya ka gaadhay kiiska dacwadda badda. Waxaa munaasabadan hadalla ka jeediyey dhammaan xubnaha Midowda Musharaxiinta ee kulanka goobjooga ahaa, iyada oo si gaara khudbooyin taabanaya dhinaca wadaniyadda ay goobta ka jeediyeen madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa ka qayb galay oo munaasabada goobjoog ahaa gudoomiyaha Aqalka Sare ee waqtigiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi, mar kalena doonaya inuu kursigaasi u tartamo, dhowaana noqday sanatar ka mid a Aqalka Sare, siiba xubnaha kasoo galay gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi ayaa khudbad uu goobta ka jeediyey wuxuu sheegay in guusha ay Soomaaliya ka gaadhay kiiska dacwadda badda ay tahay mid looga wada dabaaldegayo guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto. Wuxuu Cabdi Xaashi si gaara cafis uga dalbaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu sheegay in markii hore uu aaminsanaa in uu saxiixay heshiis uusan shaqo ku lahayn oo Soomaaliya halis geliyey, balse ugu dambayn la ogaaday in saxiixaasi uu wax weyn u taray Soomaaliya oo uusan ahayn mid ku saabsan badgadasho. Munaasabada lagu qabtay magaalada Muqdisho ayay siyaasiyiintu ka jeediyeen hadallo kaftan iyo dabaaldeg u badnaa, waxaana intii ay munaasabadu socotay ay soo jeediyeen in gacmaha la isqabsado oo Soomaalidu ay ka gudubto muranada dhexdeeda ah una midowdo cadowga dibadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo dheer lagu eedeynayay saxiixa heshiis la xidhiidha badda ayaa ka mid ahaa xubnaha ka hadlay goobta, wuxuuna sharaxay nuuca uu ahaa heshiiska Ay xukuumaddii uu ka tirsanaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay Kenya la saxiixatay, kaasi oo sida uu sheegay badbaado u noqday badda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay iyaga laftoodu ka walwalsanaayeen heshiiska uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixay, balse markii dambe ay ogaadeen inuu bilow u ahaa in biyaha Soomaaliya laga badbaadiyo Kenya. Dowladda Kenya oo muddo dheer la sheegi jiray inay xigan doonto heshiiskaasi ayaa maxkamadda la hortagi weyday wax heshiisa, taasi oo ka dhigtay in aanu jirin heshiis is-afgarad oo ku saabsan arrinka badda oo Soomaaliya iyo Kenya ay kala saxiixdeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in haatan laga doonayo Soomaalida ah in ay kasii shaqeeyaan midnimada dhexdooda ah iyo sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen ugana hortegi lahaayeen cadowga dibadda. Munaasabadda ay mucaaradku ugu dabaaldegeen guusha ay Soomaaliya kasoo hoysay kiiska dacwadda badda ayaa lagu qabtay mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada sidoo kale ka qayb galay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah, iyada oo dhammaan khudbadihii laga jeediyey ay u badnaayeen dabaaldega kiiska dacwadda badda iyo sidii ay Soomaaliya u ilaashan lahayd dhulbiyoodkeeda loo xugmiyey ee Kenya ay muddada dheer ku haysatay. Muran weyn ayaa ka taagnaa maalmahan qaabka loo qaban doono munaasabada loogu dabaaldegayo guusha kiiska dacwadda badda. Hase yeeshee, inkastoo dhinaca madaxtooyada aanay weli ka dhicin xaflad weyn oo arrintan loogu dabaaldegayo, balse mucaaradka ayaa qabsaday munaasabad hordhaca oo loogu dabaaldegayo guusha usoo hoyatay Soomaaliya ee ay ka gaadhay dacwadii hortaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaanse la ogeyn haddii Villa Soomaaliya oo uu horboodayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qabtaan munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo guusha ay Soomaaliya gaadhay in ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiinta garabyada mucaaradka, kuwaasi oo dhowaan diiday in ay xaadiraan madal uu Farmaajo joogo, balse lagu cadaadinayo in farxadda ay Soomaalidu gaadhay darteed goob ay isugu tagaan siyaasiyiintu oo ay gacmaha isqabsadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu ka socda abaabul dagaal oo ka dhana xoogaga Ahlu Sunna. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa taliyaha kusoo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana intaa kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug oo uu kulan gaara taliyuhu kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka xoogaga Ahlu Sunna ee soo laba kacleeyey. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu madaxweyne Qoorqoor uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka kaga go-an tahay xaqiijinta amniga deegaanada Galmudug iyo ka hortaga cid kasta oo khatar ku ah jiritaanka maamul goboleedka Galmudug, xilli Ahlu Sunno oo dib usoo labakaclaysay ay ka jawaabtay soo labakaclayntooda dowladda federaalka oo qiyaastii ciidamo ka badan 1000 askari kusoo daabushay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya, siiba hogaanka ciidanka xoogga dalka ee uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage taliyaha u yahay, sida ay u garab taagan yihiin maamulka Galmudug oo ay ugu soo direen ciidamada degdega. Wuxuu madaxweynuhu sheegay inaan cidna loogu dulqaadan doonin qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo si gaar ah usoo qaatay sida ay xoogaga Ahlu Sunno u doonayaan inay qabsadaan deegaanada nabadda ah ee Galmudug oo xitaa ay ku jirto caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Odowaa Yuusuf Raage ayaa u tagay magaalada Dhuusamareeb xoojinta gulufka dagaal ee ka dhanka ah xoogaga Ahlu Sunna, iyada oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka kooban Gorgor, Haramcad, ciidanka qeybta 21aad iyo cutubyo kale oo ciidamada Galmudug ka mid ah ay kulaalayaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlu Sunna oo la wareegay 1dii bishan oo ay dagaal la-aan Ahlu Sunna ku qabsatay. Tegitaanka Odowaa Yuusuf Raage ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug wuxuu kaloo ku aaday iyada oo xoogaga Ahlu Sunna ay dhufaysye ka qoteen hareeraha magaalada Gurceel, waxayna wacad ku mareen in aanay ka bixi doonin magaalada inta uu qof ka nool yahay oo ay ku dagaalami doonaan, arrintaasi oo laga cabsi qabo in ay horseedo isku dhac uu dhiig badan ku daato. Magaalada Gurceel ayaa la sheegay inay ka baxeen dadkii ugu badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka qaxayay magaalada, iyaga oo gaaraya deegaanada ku xeeran.
Oo ay u baxsanayaan. Dadka ayaa ka cabsi qabay inuu saameyn ku yeesho dagaal ka dhaca gudaha magaalada Guraceel oo dhex mara ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ee iskaashanaya iyo ciidanka xoogaga Ahlu Sunne ee gudaha magaalada ku sugan ee uu horboodayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Shaakir iyo xertiisa ayaa kolkii hore marka ay dib ugu soo laabteen Galmudug waxa ay sheegeen inay doonayaan inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu kusoo labakac in uu faraba'an ku hayo deegaanada Galmudug, oo tan iyo markii Ahlu Sunna ay deegaanka ka baxday uu dib u qabsaday magaalooyin badan oo Galmudug ka tirsan, loona baahan yahay in xoogaga Al-Shabaab laga saaro dhulka ay joogaan. Balse baaqooda kadib waxa ay la wareegeen magaalada Gurceel oo Galmudug ay haysatay, arrintaasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen tallaabo la yaab leh, balse hogaanka Ahlu Sunna ay ku sifeeyeen in Gurceel ay u noqon doonto barta ay duulaanka ka qaadaan ee ay ka abaabulaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa u badan kuwa dowladda horey uga tirsanaa oo dhankooda usoo goostay iyo xoogaga iyaga taabacsan ee ay ka qorteen dhulka miyiga ah iyo gudaha magaalada Gurceel. Booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo abaabulka dagaal ee ka socda aagga Gurceel ayaa isku aaday, waxaana dadku ay ka war sugayaan tallaabada xigta ee ay dowladdu qaadi doonto iyo sida Galmudug ay u wajahayso Gurceel oo dad shacaba ay ku nool yihiin, Ahlu Sunnana ay ku dhex jirto dadka rayidka ah dagaalka lagu qaadayo. Waxaase muuqata in maamulka madaxweyne Qoorqoor uu go'aan ku gaaray in awood ciidan lagu soo afjaro Ahlu Sunna. Dowladda Kenya ayaa si toosa u qaadacday go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka gaadhay kiiskii dacwadda badda ee horyaalay muddada dheer. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku gacan sayray go-aanka ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay ka gaartay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya oo loo xugmiyey dhinaca Soomaaliya. Maxkamadda ayaa go'aamisay in xariiqda xuduudda labada dal ay noqoto mid toos ah oo ah sida ay Soomaaliya codsatay, halkii ay xariiqda ka noqon lahayd mid lool ah sida ay Kenya dalbatay, waxayna maxkamadda inta badan dhulbiyoodkii laysku hayay ay siisay Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay go-aanka ayuu Kenyatta wuxuu sheegay in natiijada ay ahayd mid labada dhinac uu mid la laabtay waxba, wuxuuna sheegay in Kenya aysan aqbalayn oo aysan aqoonsanayn go-aanka maxkamadda, maadaama sida uu sheegay Kenya aanay waxba kala laaban maxkamadda oo guuldarra ay la kulantay. Kenyatta ayaa sheegay in aanu lumin doonin kalsoonida ay siiyeen shacabka Kenya oo iyaga oo adeegsanaya awood ciidan ay isku dayi doonaan inay difaacaan qayb uu ku tilmaamay inay ka mid tahay biyaha Kenya. Wuxuu ku dooday in go-aanka uu tusaale u yahay sii socoshada ka tallaabidda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee sharciga, ayna abuurayso su-aal aas-aasi ah oo ku saabsan xushmadda ay dalalka madaxa bannaan u hayaan hanaanka cadaaladda ee caalamiga ah. Wuxuu Uhuru Kenyatta sheegay in Kenya ay shaki ka qabto in dal uu kasoo dhex muuqan doono kiis sidaan oo kale ah, isagoo ula jeeday in ay Soomaaliya si toosa maxkamadda u maamulatay sida uu hadalka u dhigay. Maxkamadda ayuu sheegay inay si toosa u baalmartay shuruucda caalamiga ah, islamarkaasina ay go'aamisay xaajo hal dhan ka raran. Go-aanka ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, wuxuuna hadalkan ka sheegay Uhuru Kenyatta isaga oo ku sugan New York, halkaasi oo uu ku guddoomiyey shirka Golaha Ammaanka. Sidaa darteed wuxuu sheegay in Kenya ay ugu baaqayso bulshada caalamka inay abuuraan fursad ay Soomaaliya iyo Kenya ku wada hadli karaan, arrintaasi oo Kenya ay muddo dheer damaacinaysay si ay qayb ahaan uga hesho dhulbiyoodka Soomaaliya ee uu Eebbe khayraadka ku manaystay. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ka digay inay suurtagal tahay in go-aankan uu sii xumeeyo xaaladda nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika oo markii horeba aan cagab badan ku taagnayn, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Kenya wuxuu sheegay in arrinta go-aanku ay abuuri karto isku dhac toos oo dhex mara dalalka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ciidamada Kenya ay diyaargaroobeen, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay aqbashay go-aanka maxkamaddu ay ka gaadhay kiiska dacwadda badda, isagoo oo sheegay inuu yahay go-aankan kii kama dambaysta ahaa ee Soomaaliya ay ku qanacday. Balse dhanka Kenya ayaa go-aanka laga diiday, loona arkay mid hal dhan ka raran, sida uu madaxweynaha Kenya sheegayna aanay suurtagal ahayn in hal dhan guusha loo wada saariyo. Kenyana waxay muddo dheer ku taamaysay in ugu yaraan 50% ay ka hesho dhulbiyoodka Soomaaliya ee ay muranka gelisay, balse ugu dambayntii loo xukmiyey Soomaaliya baddeeda wax ka badan 90%, taasi oo guuldarro weyn u xambaarisay xukuumadda Nairobi oo haatan ka walwalsan waxaa kasoo yeeray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay dadkii ay Somaliland kasoo raaftay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sida loo maarayn karo dadkaasi oo weli ku sugan deegaano ka mida dowlad goboleedka Puntland, qayb ahaana la geeyey magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa qaabilay wafdi wasiiro ah oo ka socday Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Puntland u tagay xaalada dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood. Waxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland la wadaageen dhambaal mahadcelin ah oo ay uga wadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo Puntland ku ammaanay sida ay u maamuustay oo usoo dhoweysay dadkii ay Somaliland kasoo raaftay Laascaanood. Xubnaha wasiirada ah ee ka socday maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay kaga mahadcelinayaan madaxda Puntland sida ay dadkaasi usoo dhoweeyeen ulana dhaqmeen, waxaana lagu ballamay in weli dadka ka imaanaya Laascaanood ee soo gaaraya Puntland ay la wareegto Koonfur Galbeed oo diyaarado loogu daabulo magaalada Baydhaba, halkaasi oo dhowaan ay Koonfur Galbeed geysay dhowr diyaaradood oo sida qayb ka mida dadkii laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen Garaad TV.